Kaararka codbixinta oo dhowaan la bilaabayo. Diyaaradaha ciidamada cirka oo qalabka diiwaangelinta doorashooyinka gaarsiiya degmada Waajid. Gudoomiye Muungaab oo ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbigiisa ee xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Suuriya oo ku biiraysa isbahaysi lagula dagaalamayo Daacish. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan. Waxaa daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada asagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa bilaabay tababarka howlwadeenada bixin doona kaararka codbixinta doorashooyinka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa ka waramaya.
Halkan oo xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo suudumo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa tababar looga furay howlwadeenna ka mid noqonaya shaqaalaha qaybin doona kaadharka isdiiwaangelinta oo dhowaan si rasmi ay guddigu qaybintooda u bilaabi doonaan. Isdiiwaangelinta kaadharkan ayaa soo bilaabantay, isdiiwaangelintoodu ay soo bilaabantay 14-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirray ee 2025-ka. Hase yeeshee kaadharka codaynta rasmiga ayaa loo madlan yahay in dhowaan la qaybiyo. Shaqaalahan iga dambeeyana waa shaqaalihii ka qaybin lahaa gobolka Banaadir. Ugu horrayntiiba markii tababarka loo furay waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddi-hoosaadka guddiga howlgelinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulle, isagoo oo ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay tababarkani shaqaalaha goobtani ku sugan.
Tababaro shaqaalaha iyo nidaamka ee guddiga ee ka shaqayn doono howsha kaar qaybinta. Kalimaadka ku habboon waxaa noo dhihi doono guddoomiye Cabdikariin. Marka guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaaca Cabdikariin Axmed Xasan oo la hadlay howlwadeennadan loo carbinayo in ay qaybiyaan kaadharka isdiiwaangelinta ee dhowaan laga bilaabi doono gobolka Banaadir ayaa ku booriyey in ay shaqadooda ay si hufan u qabsadaan, isagoo hoosta ka xariiqay in ay tahay taariikh weyn in dalkeennu uu dhowaan u dareeri doono doorashada golaha deegaanka.
Maanta waxaa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay tababarkii la tababarahayay shaqaalihii horey uga soo shaqeeyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inay maanta haddana beej cusub furaan oo ah in loo tarengareeyo inay bixiyaan kaararkii rasmiga ahaa ee dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku codeyn lahaayeen maalinta electionka oo gobolka Banaadir uu ka dhici doono insha Allahu tacala oo dhowaan ah. Marka maanta waa maalin kaloo weyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la idinka sugahayaa in insha Allahu tacaala shaqadii fiicneed aa qabateen diiwaangelinta inaad labalaabtaan aan idinka rabaa. Markaan waa inaad bixisaan kaararka oo ku bixinaysaan dadka iskalaha oo rasmiga ah. Waxaa laidin tusi doonaa qaabka loo bixinayo, security qaabka loo fiirinayo, training waxaa ku jira all the technique ay isticmaalaysaan in muwaadinka Soomaaliyeed qofka kaarka siinaysaan uu yahay qofkii rasmiga ahaa ee kaarka iska lahaa. Qofka isagaan uu fursad u helo inuu maalinta la codaynayo uu kaarkiisa la yimaado, procedure u maro insha Allahu tacaala, codkiisana uu si xora uu ma aragtay ku bixiyo insha Allahu tacaala. Waddankeennu waa waddankaa aragteen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad aragteen dadka Soomaaliyeed waa aragteen jawaabta ay ka bixiyeen markaan bilaabayna diiwaangelinta, rabitaankooda siduu ahaa. Waxaan ku bilownay slow, degmo by degmo, kadibna waddanko dhan aan gaarsiinay. Maanta min all the way down to meel Laascanood ilaa iyo Waajid inta udhaxaysa dalka waxaa ka socota diiwaangelin. Waa shaqadii idinku aad bilowdeen bishii Abril 15-keeda ah. Maantana waxaan rabnaa inaan training markaa dhammaysano aad bilowdaan, in bilaabitaanka aad bilowdaan ilaa meelaha aan soo sheego dhannana inay ka socotaan rabnaa. Qof walba muwaadin la diiwaangeliyey wuxuu haystaa kaar ku meel gaar ah, kaarka rasmiga in la siiya, kadibna wuu coday insha Allahu tacaala. Waa fursad qaaliya, generation ahaan nasiib waxaa u yeelateen inaad ku soo aadeen xilli dalka Soomaaliya uu aado doorasho qof iyo cod.
Doorashadan isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ee dhowaan la qaybinaya kaadharkooda ayaa sidoo kalena waxay ka socotaa inta badan gobollada dalka, iyadoo ay dhowaanna ay ka bilaabi doonto doorashada tooska ee dadka shacabka ay soo dooran doonaan xubnaha ku matali.
Diyaaradaha ciidamada cirka oo ka qaybgalaya hirgelinta doorashooyinka ayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool geeyay qalabka isdiiwaangelinta doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan Waajid inooga soo diray.
Waa mid ka mid ah duulimaadyada joogtada ah ee diyaaradaha ciidamada cirka oo ay duuliyaal ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfad sare leh. Socdaalkaynu Waxa uu ku wajahan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka degmada Waajid, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa soo gaaray diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo siday qalab loogu talagalay doorashooyinka halkan ka dhacaya. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kol hore halkan ka daafuray doorashooyinka.
Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa sidoo kale degmooyinka gobollada dalka horay u geeyey qalabka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka socda guddiga doorashooyinka qaranka. Tani waa ifaalo isku sidkan oo dadka Soomaalida in muddo ah ay sugayeen.
Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, isaga oo mahad ballaaran u jeediyey diyaaradaha ciidamada cirka. Uu sheegay in ay qayb ka yihiin hirgelinta himilooyinka dadka iyo in la qabto doorasho guud oo dalka ka dhacda.
Waxaan la wareegaynaa alaabtii isdiiwaangelinta, kaararkii, shahaadooyinkii iyo foomamkii ayaan mar kale mar labaad na soo gaartay baan la wareegaynaa. Maamulka degmada Waajid oo anugu aan hogaaminayo iyo saraakiisha oo joogto degmada. Dowladdu waa ku mahadsan tahay mar kasta garab istaagga ay bulshada ay u muujinayso, dowladnimada bulshada lasoo gaarsiinayo, doorashooyinka qof iyo cod laga shaqaynayo. Waxaad dareemeysaan hadda isbuucii lasoo dhaafay, 2 isbuuc oo lasoo dhaafay, degmada Waajid bulshada si oo wanaagsan bay isu diiwaangelinayeen oo bulshada safay ku jiraan, ilaa haddeertaana safkay ku jiraan. Waxaa naga go'day marka kaararkii oo diiwaangelinta ayaa naga go'ay. Marka kuwiyaa dib intaan guddiga doorashooyinka qaranka intaan ka dalbannay baa dib noogula keenay maantayta, oon haddana qayb kaloo labaad aan la sii wareegaynaa. Taa ayadaa marka mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay, ka sokow dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo dareemaysaan oo qayb ka ah mar kasta isdiiwaangelinta ama bulshada loo adeegahayo, waxaa qayb ka ah xoogga dalka. Gadaasheen hadda waxaa ka muuqato diyaaraddii oo xoogga dalka ay isticmaalaysay, helikabtaradii oo tribka horena noo keentay, haddeertaana maxaan lahay alaabtana soo gaarsiisay. Marka isla dadkaas la diiwaangelinayo waxaa sugaya amnigooda, Ilaahay baa sugaya, waxaa sugayo ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada kala duwan baa amnigooda sugahayo. Marka taa ayadaa dowladnimadii ayay tilmaamaysaa, inay hana qaaday ayay tilmaamaysaa. Aadaan ugu faraxsannahay in oo qodobkaas maantayto la gaaro, inay alaabtaana soo gaartana, alaabtana wayna soo gaartay, waan la wareegnay. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradahan qaaska ah oo loo adeegsanayo xarumaha ay diiwaangelinta ay ka socoto. Annaga ka Waajid ahaan, gobolka Bakool ahaan, bulshadanada waa la wacyigeliyey, si wanaagsan bay isu diiwaangelinayaan, si wanaagsan bayna hawsha ku socotaa.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaalida ayaa si siman kaga howlgelaya guud ahaan dalka, iyaga oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka khawaariijta iyo in la qabto doorashooyinka oo dadku in badan ay ku taamayeen. Sidan oo kale ayay horey u gaareen degmooyin dhaca gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo geeyey qalabka isdiiwaangelinta ee doorashooyinka loogu talagalay. Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Gudoomiye Mungaab ayaa uga mahad celiyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inay u xushaan tartamaha xilka gobolka Banaadir.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii biloodee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan beri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkaygii uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSB madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan beri mataqaanaa ururkayga JSB aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSB usoo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa i garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSB. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed, Ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan ma aragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadahana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSB ha guulaysato. JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. JSB guul. JSB guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSB ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo.
Ayaa sheegtay in la xaliyey tabashooyin ay soo bandhigeen qaar kamid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay inay xaliyeen cabashadii ay qabeen qaar kamid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airportka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handling-ka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahayn ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airportkan u gaara ma aha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan. Haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan insha Allahu tacaala hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinima ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay insha Allahu tacaala xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno. Hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay abaalmarin ay bixineyso ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, taasoo lagu qabtay magaalada Nairobi. Maxamed Weydka ayaa faahfaahinta warkan Nairobi inooga soo diray.
Munaasabadan lagu bixinaya abaalmarinta sanadlaha ee urgoboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa ujeedkeedu ahayd in la abaalmariyo lana dhiirigeliyo guulaystayaasha sanadkan ee ka socda dhammaan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, gaar ahaan hay-adaha tayadhoorka ee horey u abaalmariyeen, kuwaasi oo horey sanadkan abaalmarin loo siiyey. Waxaana Soomaaliya ka socday 11 kambaniye. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, hay-adda tayadhoorka qaranka iyo ganacsata Soomaaliyeed ayaa madasha ka qayb galay. Waxaana guulaystayaasha sanadkan oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho ayaa waxay u soo hooyeen guul aad u weyn, iyadoo dhanka Soomaaliyana abaalmarinta ay heleen laba shirkadood oo kale ah Sunfresh Fruits iyo weliba isbitaalka Erdogan ex Digfer, kuwaasi oo ku muteystay tayada iyo adeeg bixinta wanaagsan. Xirsiye Cabdulle Siyaad oo ah aasaasaha ahna milkiilaha Sunfresh Fruits ayaa inooga warbixisay waxa ay guushaani uga dhigan tahay.
Aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable, waxaan maanta ku faraxsanahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ta, in aan ku guulaysanay awardkii quality controlka ahaa heer goboleedka East Africa, annagoo kolkii hore ku guulaysanay awardkii dalkeena Soomaaliya gudihiisa aan awardka uga guulaysanay, maantana aan joogno awardkii labaad oo aan ku guulaysano gobolada gobolka East Africa. Waxaan rajaynaynaa inaan, ma aragtay, aan noqono kii caalamiga ahaa ee adduun weynaha aan la tartamayna, inaan tartankaas hadda aan u kaba qaadano oo aan ku guulaysano shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable oo ka shaqayso qudaaraha noocyadeeda kala duwan.
Axmed Xasan Maxamed Balaag, agaasime ku-xigeenka Macadka Tayada Qaranka, Hay-adda Tayadhoorka Qaranka, ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo martay.
Shaqadan Quality Awardka waxaan soo bilownay February sanadkan. Waxaan ahayn waddankii runtii ugu dambeeyey ee ku biira East Africa. Waxaan kaloo ahayn waddankii ugu dambeeyey oo awardkan ka qayb qaata. So awardkan markaan bilownay, waxaan u tartan siinay ama soo codsaday 25 ilaa 30 company. Waxaan qabanay xafladdii ama waxaa la yidhaahdo National Quality Awardki. Marka kambanidii soo baxana waxay aadeen Regional Quality Awardka, taasoo ah midda maanta aan fadhino magaalada Nairobi. Waxaa guulnaa runtii aad iyo aad farxad noo ah inaan helnay inaan ku guulaysano mid ka mid ah, mid kalena aan kalinta labaad galno, taasoo ah kambaniga wax soo saarka ugu fiican iyo kambaniga ama serviceka ugu fiican oo privateka ah oo dowladda leedahay, sorry. Waxaan rajayn doonaa sanado dambena inaan intaan inka badan gaari doono. Waxaan helnaa runtii farxad weyn, aadaa nala soo dhoweeyey, aadaa naloo qaabilay, aadaa runtii nala kugu farxay goobjooggeenna.
Agaasimaha xuduudaha Hay-adda Tayadhoorka Qaranka, Cabdirasaaq Xuseen Aadan, ayaa xusay in tani ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo weliba shirkadaha, maadaama lagu tartamayay tayada iyo adeeg bixinta wanaagsan.
Waxaan ka soo qayb galnay EAC Quality Award, barnaamijkan oo qabanqaabiyeen hay-adaha tayadhoorka ee ku midoobay wadamada EAC. Dhammaan caawa ay ka soo qayb galeen. Soomaaliya waxaa ku metelayay 11 kambani. 11-kaas kambanina waxaa hadda guulaystay laba kambani oo ka mid ah kambaniyadii nationalka kusoo gudbay. Labadaas kambani waxay kala yihiin Somfresh iyo isbitaalka, ma aragtay, Erdogan Hospital. Ujeedka loo qabtayna barnaamijkan waxay tahay in la dhiirigeliyo tayada, korna loo qaado ganacsatada. Waxaa lagu tartamayayna waxay yihiin waa tayo. Barnaamijkan Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed muhiimad, ma aragtay, gaar ay uu leeyahay, waayo waxay ka turjumaysaa inaysan liidanin ganacsatada Soomaaliya iyo kambaniyadooda tayadooda inayn liidanin, waayo barnaamijkan waxaa guddoomiye ka ahaa oo qabanqaabinayay dhammaan tayadhoorka wadamada ku midoobay EAC da. Saas darteed kambanigii macnaha meeshaas ka soo muuqday waa kambani lagu kalsoonaan karo, tayadiisna aad u wanaagsan tahay.
Maxamed Macali Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.
Sidee guddiga doorashooyinka u dhiseen agabka daahfurnaanta qalabka doorashooyinka? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Suleymaan Nuur.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Doorashadu waa astaanta dimuquraadiyadda.
Arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay samayso, iyaguna waa bogaadadeeda runtii guddiga doorashada iyo.
Kadib codsi ay soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu go'aamiyey in nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka dalka lagu sameeyo qiimeyn madax bannaan. Nidaamkan ayaa ah mid ay horey u dhistay shirkadda Nova Group, kaasi oo door muhiima ka qaatay habsami u socodka nidaamka doorashooyinka dalka.
Saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaa waxaan siinay contract ku soo heshay tartan xalaal ah. Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada, kambani ka socda oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba.
Iyo company kale oo ah operationka experience ku leh oo ka soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland, annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii ka soo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashanno si aan u samayno doorasho hufan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si hufan u aqbalay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sistamka ay shirkadda Nova Group dhistay. Tallaabadan ayaa loo qaaday si loo xaqiijiyo daahfurnaan, kalsooni iyo hufnaan ku saabsan habraaca diiwaangelinta codbixiyaasha. Si arrintaasi loo hirgeliyana, ururada siyaasadeed ayaa soo bandhigay saddex shirkadood in mid ka mid ah loo igmado shaqadaas. Intaasi kadib, guddiga doorashada ayaa ka dhex doortay saddex shirkadood oo miiska lasoo saaray shirkadda Serti Trust inay fuliso baaritaanka auditka sistamka. Sababta uu ku doortay Serti Trust ayaa ahayday in shirkadaani ay ahayday mid caan ah oo horey u samaysay qiimeyn amni iyo mid farsamo oo shirkada waaweyn oo dalka ka howlgalaha ayay ku samaysay auditka, sida Hormuud Telecom, Golis Telecom iyo Salaam Bank. Warbixinta ka soo baxday shirkadda Serti Trust ayaa muujisay in sistamka ay Nova Group dhistay uu yahay mid xasiloon, ammaan ah, islamarkaana buuxiyey heerarka farsamo iyo amni ee caalamiga ah. Ururada siyaasadeed ee dalbaday in baaritaankan lagu sameeyo ayaa ku qancay natiijadaasi, iyaga oo ku ammaanay guddiga doorashooyinka qaranka hanaanka daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada leh ee ay muujiyeen.
Arrinta auditka, isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si daahfurnaanta leh ay u aqbaleen in qiimeynta madaxa bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dhistay shirkadda Nova Group.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo haddana ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda, ayaa sheegay in ay si buuxda u taageerayaan natiijada auditka, isagoo xusay in ay tahay tallaabo muhiima oo kor u qaadaysa kalsoonida shacabka iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka.
Arrinta auditinka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay samayso, iyaguna waa bogaadadeena runtii guddiga doorashada iyo auditinka raggii sameeyeyba, sababtoo waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa oo ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba.
Tallaabadan madaxa bannaan ee lagu qiimeeyey sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha waxa ay muujinaysaa heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo shirkadda Nova Group. Waxa ay sidoo kale dhisaysaa kalsoonida bulshada iyo xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan in doorashooyinka soo socda ay ku dhacaan si hufan, ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Nadaayo naga dambe dalkeenu.
Dhanka kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bilaabaya bixinta kaararka codaynta, iyadoo hadda la daabacay kaararka lagu codayn lahaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in la diyaariyey howlwadeenadii qaybin lahaa kaararka codaynta.
Maanta waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka Soomaaliyeednana maanta ay indhahooda ku arki doonaan in saraakiisha Soomaaliyeed oo runtii ammaan mudan, behalf of guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, 5 bilood oo socotay diiwaangelin inaa u dhabar adeegteen shaqooyinkii aa u qabateen oo aan badankiina maalin walba arki jirnay sacrificeka u samaynayseen inaa muwaadinka Soomaaliyeed uu si nabada isku diiwaangeliyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 150 maalmood oo ay socotay diiwaangelinta gobolka Banaadir inaanan wax accident iska dhicin meeshaas, wax dhiba ka dhicin. Gobollada same thing, inaysan waxba ka dhicin. Ammaantaas Ilahay ka sokow idinkaa iskale. Hawsha iyada unbaa hadda waxaan rabnaa inaan stageka labaad u gudubno oo ah kaarbixin iyo codayn.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Daawadayaal.
Warka habeenee TV qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga heyna dibadda, Suuriya ayaa ku beereysay isbahaysi uu hogaaminayo Mareykanka oo lagula dagaalamayo Suuriya.
Suuriya oo ku biiraysa isbahaysi uu hogaaminayo Maraykanka oo la dagaalamaya Daacish. Maraykanka ayaa sheegay in Suuriya ay ku biirayso isbahaysiga caalamiga ah ee looga adkaanayo kooxda Daacish, islamarkaanina ay dib u bilaabayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Suuriya ay la leedahay Washington. Tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa wadahadallo ka dhacay Aqalka Cad oo u dhex maray Trump iyo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaa. Suuriya ayaa ku biiri doontaa isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, taasi oo caalamka markaasi uu yahay mid isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka Bariga Dhexe, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump.
Warka habeenaa si toos ah ugu daawanaysan TV qaranka oo idiin timinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciise, halkaas iyo nooga dhan yahay nabadgelyo.